Wararka ka imanaya dhinaca dalka Ukraine waxay shaaca ka qaadeen in madaxweynahooda Zelenski uu yidhi dagaalka socday ilaa 24-kii Februari qiyaastii maalin walba Ukraine 200 oo askari inay uga dhintaan. Waxa uu saluugsan yahay madaxweyne Zelenski, madaxweynaha dalka Ukraine, inaanu ka helin wax gantaalaha iyo wax huba dhinaca reer Yurub, taasoo uu arki karayey inuu ka jawaabi karayo weerarada culus iyo artilleriga ka imanaya dhinaca Rushiya haddii gantaalada reer galbeedku ay siin lahayeen, waa siduu hadalka uu dhigay. Dhinaca kale, wararka ka imanaya dhinaca Rushiya ayaa madaxweyne Vladimir Putin waxa uu shaaca ka qaaday inaanu arkaynin inay waddamada reer Yurub joojin karaan gaaska iyo saliidda ay ka qaataan dalkaasi Rushiya oo ay baahi u qabaan. 40% reer Yurub waxay gaaska ka qaadanayeen dalka Rushiya, laakiin waxaa jiray cunaqabateenno isdabajooga ay ka dhawaajiyeen dowladaha reer Yurub oo ay leeyihiin lama iibsanayo lamana qaadanayo gaaska iyo weliba saliidda dhinaca waddanka Rushiya. Dhinaca kale, qiimaha ayaa kor u kacay la kala siisto waxyaabaha tamarta dhaliya ee adduunka guud ahaanba, iyadoo madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden iyo weliba Amerikaanku ay qabaan tan iyo intii uu weerarka qaaday Rushiya ayna ku qaaday Ukraine inay wax badan ay faa'iideen marka la fiiriyo oo la barbar dhigo dagaalka ka hor. Dhinaca kale, arrimaha Ukraine wararka ku saabsan waxaa ka mid ah in madaxweynaha waddanka Senegal Macky Sall, ahna guddoomiyaha Ururka Midowga Afrika ee xilligan, oo booqanaya magaalada Paris ee dalka Faransiiska, uu sheegay in madaxweynaha dalkaasi Ukraine laga rabo in uu miinooyinka ka qaado dekadda Odeysa agagaarkeeda si loo soo dhoofiyo miraha kala duwan ee ku xaniban dekadaasi oo qaaradda Afrika loogu soo daabuli lahaa. Madaxweyne Macky Sall, guddoomiyaha Ururka Midowga Afrika ahna madaxweynaha dalka Senegal, waxa uu yidhi: "Waxaan ka codsan doonaa madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron in ay aqbalaan in reer Yurub ay gebi ahaanba cunaqabataynta ka qaadaan waddanka Rushiya si arrimaha loo furfuro." Madaxweynaha dalkaasi Senegal waxa uu qabaa haddii galleyda iyo weliba miraha kale ee ku xanima dekadda Odeysa ee Ukraine aan si deg dega loo geynin qaaradda Afrika in macluul xoog leh Afrika ay ka dhici doonto. Sidaa darteed ay lagama maarmaan tahay Rushiyana cunaqabataynta in laga qaado dekadda Odeysa, waxyaabaha helana in la fasaxo si markaas Afrika ay uga badbaado cunayare iyo macluul markaasi ku timaada.